Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Diina Almufti, waxa uu shaaciyey inuu dalkiisu ku haminaya inuu saldhig militari ka dhistaan Badda Cas, balse muu carabaabay in dalka ama gobolka ay Itoobiya ka dhisan doonto saldhigga. Afhayeenka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalal kala duwan u muujiyeen Itoobiya rabitaankooda ku aadan kantaroolka danaha gobolka Badda Cas iyo in laga dhiso saldhigyo badan oo militari. Waxa uu caddeeyey inuu dalkiisu si dhow u danaynayo arrinkaas, waxaana wax laga walaaca ku tilmaamay xaaladda dhimatay ee ku gadaaman mandaqada Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay dhowaan soo bandhigtay ciidankeeda cusub ee badda, kuwaasoo ku hubaysan hubka mariiniska. Ciidanka badda Itoobiya waxay horey saldhigga ciidanka badda ku lahaayeen magaalada Masawic ee dalka Eritrea ka hor intaysan Eritrea ka xoroobin Itoobiya bishii May sanadkii 1991-kii.